Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waajibaadkii xajka. Lix ayuu sheekhu inoo sheego. Ka koowaad waxaynu alixraam min almiiqaat, waa inuu qofku ka xarmado miiqaadkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waajibaadkii xajka. Lix ayuu sheekhu inoo sheego. Ka koowaad waxaynu alixraam min almiiqaat, waa inuu qofku ka xarmado miiqaadkii. Miiqaadkiina waynu soo sheegnayoo waa miiqaadkii makaaniga ahaabaa laga wadaa, oo hadduu xaggeennan ka tegaya waa inuu Yalamlam ka xarmadaa, hadduu xagga iyo Madiine ka imanayo waa inuu markaa Dulxulayfe ka soo ama Abaar Cali ka soo xarmadaa, hadduu xagga Masar iyo Juxfa waa inuu ama Raabiq waa inuu ka xarmadaa. Yacni meelihii aan soo sheegnay ee nebigu u xadeeyey sala allahu alay waslam waa inuu ka soo xarmadaa. Le'annao qofkaa doonaya nusug iyo camal ma bannaana inuu dhaafo biqayri ixraamin. Haddii uu sameeyo ama uu ilowsan yahay ama uu jaahiliga ka gudbo, waxa waajiba inuu ku noqdo si uga soo xarmado. Haddii isaga oo markaa aan wax camal ah qaban inuu dib u noqdo, miiqaadkii ku noqdona, wax dhiiga lagu yeelan maya, haddii kale waa lagu yeelanayaa. Laakiin waxay yidhahdeen culimmadu, mujaawasada iyo gudbilaadaa la diidayaa waa ilaa xaggee in loo gudbo? Waxay yidhahdeen waa ilaa jihati alxaram, lam tajuz mujaawasatu ilaa jihati alxaram. Haddii markaa qofku miiqaadkiisii u dhaafo miiqaad kale ka soo xarmanayo, sida hadda dadkeenna in badani ay sameeyaanoo dadka xilliyada hore tagaa ee ay Madiine furan tahay intay iyagoon muxrimiin ahayn iska socdaan ayay Madiino tagaanoo markay dhowr cisho iskaga soo cibaadaystaan Masjidka Nabowiga ee qabrigii Nebiga sala allahu alay slam ay soo booqdaan ayay dabeetana iska soo baxaan oy ka xarmadaan Dulxulayfa. Arrintaasi waa arrin bannaan. Waayo waxay leeyihiin yacni shaaficiyadu almujaawasa ilaa jihati alxaram ama culimada ka hadlaysa ayaa la diiday. Dee marka Jiddo la joogana xaggan iyo xaramkii loo kici maaya, xaggan iyo waqooyi baa loo kacayaa, Madiina ayaa loo kacaya. Marka jihat alxaramma looma kicin ee jihat alxaram intuu xaramkii gala isagoo aan muxrim ahayn tala diiday waa taa. Culimmada mucaasiriinta ee Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin fataawihiisa iyo culimmada markaa dee allajna daa'ima ama hay'at alkibaarkuna masaladaa way ka hadleen. Beri dhoweyd bay markaa qolyo muran markaa ka kicin jireen, waana arrin un iskaga binaysan mukhaalif tucraf yacni iyo aqoon la'aan iyo markaa iyadoon fiqiga aqoon loo lahayn markaa la iska fatwoonayo oo la iskaga kicinayo weeye. Waajibka labaad waxa weeye aljamcu bayna aleyli waannahaari bicarafa, inuu qofku habeenka iyo maalinta Carafa ku kulmiyo waa nusuk. Carafa inuu galo waxaynu markay gaba yacni cadceeddu ilatay duhur gaadho ilaa iyo waaga habeenka 10aad ee ciidda wakhti ka mida inuu galuu jooga waa rugni. Laakiin xilligaa laga bilaabo zawaalka iyo gabalku inuu dhaco habeenkii inaad wax kaga soo gaadha waajib min waajibaati alxaji ka mida weeye. Haddii aad ka tagtana dhiig ayaa kugu waajibayaa. Sidaa daraaddeed baa yacnii dee dadku waxay isa soo tubaan maalintaa markay dee inkastood arkayso waxa aynu ka hadlayno iyo afartaa madhaboodba qaaraan haysanin baad arkaysaa, oo iyadoo gelinkii dambe la joogo xadkaba ka baxsano meelahoodaa iska fadhfadhiya ayaad arki.
Dadka laakiin dee ilaalinaya markaa dee sida markaa xajkii nebigu ahaa, waxa un laysa soo tubaa markaa halkaa xadka ayaa la markaa ilaa 5ta galabnimo iyo gaadho ayaa laysa soo tubaa. Markaa gabalku dhaco ee la aadaamo sunnuu lama tukadee, markaasaa dabeetana lasoo dhaqaajiyaa. Markaasay mawjaduhu gawaadhida iyo markaa uma afiidu min xaydu afaada naas, markaasaa ifaadadii markaa iyo burqashadii ay imanaysaa. Laakiin qaar iska sii burqaday ood arkaysaa oo casarkaba meel shay iska sii jooga. Markaa inuu habeenkii iyo maalintii markaa Carafo u kulmiyo, gabalku Carafo ugu dhaco, waajib weeyi. Ka hor hadduu markaa gabalkii oon dhicin inuu ka tagana xajkiisa waxba ka noqon maya, lakiin dhigun baa ku waajibaya. Waajibka saddexaadna waxa weeye arramyu liljimaar, waa ganashada iyo tuurashada buuraha la tuuranayo. Kow hal buur maalin baa la tuurtaa, waa maalinta 10aad, waa jamratulcaqaba, oo iyada 7 dhagax baa lagu tuurtaa. Maalmaha saddexda ana ee ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeyada saddexda buuroodba ayadana waa la tuurtaayoo min 7 lagu taa 21. Waa 70 markaa jamratulcaqaba marka lagu daro dhagaxyaasha lagu tuuraya. Nabiga sala allahu alay slm ayaa sidaa sameeyey. Jamratulcaqabana waxay shaaficiyadu qabaan habeenka yownaxriga kala barhkiisa ciddii markaa intaa ka hor istaagtay ayuu wakhtigiisu ka bilaabmaya, laakiin sida u wanaagsan inta cadeeddu soo baxday inuu markaa tuurto ayaa wanaagsan. Kaasina waajibaadkii ayuu ka mid yahay. Ka afraad waxa weeye inuu mabiid iyo baryid iyo hagaaganshasameeyo Mina fii layaali Mina, saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa qofkii dhammaysanaya ama labada habeen ee hore kii degdegaya waa inuu Mino baryaa, u hoydaa. Hadday qofka habeenka 13aad cadceeddu Mino ugu dhacdana waa inuu baryaa, waa waajib, kama tegi karo. Waxaana loo jeedaa mabiidka mucdamu leyl, habeenka intiisa ugu badan ayaa looga jeedaa, waa inuu joogaa. Inta ugu badan hadduu joogo, inta yar waa ka tegi karaa. Qofku hadduu markaa mabiidka habeenadaa saddexdaa ka tago dhig ayaa ku waajibaya inuu markaa neef qalo. Ka shanaadna waxa weeye inuu baryo almabiid biljamci, jamcina Musdalifa la yidhaahdaa, inuu ayana baryo habeenkaa 10aad ee Carafo laga soo noqday waa inuu baryaa, waayo waa sidii nebigu sala allahu alay slm uu sameeyey. Nisfu leyl ka hor hadduu ka tago qofku intaanoo dee gawaadhida baddanka la lunta, hadduu fajarka ka hor soo noqdo waxba laguma leh. Haddaanuuse soo noqonin ama mabiidkaba aslanba uu ka tagana neefunbaa lagu yeelanayaa. Waa inuu gelinka dambe xilli ka mida uunu soo galaa xuduudda Musdelifa. Ka lixaadna waxa weeye tawaafulwidaac, tawaafkaa sagootinta weeye, qofkii markaa dee doonaya Maka inuu ka baxo ama Mina. Nebiga sala allahu alay slm ficilkiisuu ku sugnaaday, qowlkiisana waa ku sugnaaday. Nebigu sal ly sl uhi umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt, waxaa la faray dadka inuu wakhtigooda ugu dambeeyo beytka, ilaa anuu khufifa can almar'ati alxaa'id. Gabadha caadadale iyada waa laga fudaydiyo, haddii ay xilligaa ku soo beeganta bixiddeedii way iska tegi kartay, tawaafulwadaacu waa ka dhacayaa. Wadamu dhiigu yaa la qalayay, oo demka dhiig waxaa laga wadaa hadyigaa la qalaya e jaabirun wuxuu kabaya liwaajibaatin awaluha alixraamu min miiqaatin, ka waraya waa ka xidhashada miiqaadka laga xarmanayo. Waljamcu iyo kulmin bayna alleyli wanahaari bicarafa lagu kulmiyo maalintii intaad joogta gabalkuna kugu dhaco. Waramyu liljibaari buuraha galashadoodii iyo tuurashadoodii weeye. Uma almabiitu baryidii biminan lagu baryey weeye. Waljamci wa bijamcin iyo Musdelifa habeenka 10aad. Wa aakhiru siti lixdana waxaa ugu dambeeya tawaafu lwadci, dawaafaa la yidhaha dawaafu lwidaaca ayaa ugu dambeeya. Wa sunna badulxaji uma yactamir waliyatajarad muxrimu wayatazir wayartadi lbayaada uma talbiya wa an yatuufa qaadimu waladciya yarmulu fii halaaثatin muharwila waalmashyu baaqi sabcatin tamahula walidibaacu fii tawaafin yarmulu fiihi wa fii sacyin bihi yuharwilu. Wuxu uhi wa sunna waxaa la sunneeyey bad'ulxaji xajka bilaabidiisa uma yactamiru kadib waa cumraysanaya. Waliyatajarad Ha iska dhartira ninkii muxrimka ahaa, yacni muxrimun muriidu lixraam baa looga jeedaa. Wayataziru wuu guntan, wayartadii wuu huwan albayaada kuwa cad. Uma talbiya ayaa la sunneeyaa. Wa an yatuufa inuu tawaafo ayaa la sunneeyaa qaadimun kii soo galay. Waaladciya adciyadii baa la sunneeyaa. Yarmulu wuu guclayn fii halaaatin saddex muharwilan xaaluu yahay isagoo guclayn. Yarmulu waa yacni waa ordi macnaha fii muharwilan isagoo guclayn. Waalmashyu socod ayaa la sunneeyaa fii baaqi sabcatin toddobada hadhay inuu socdo tabahulan, yacni socod markaa uu kaadinaya markaa fudayd ah. Walidibaacu idibaaciya markaa inuu markaa go'a cududa hoos gashtaa la sunneeyaa fii tawaafin yarmulu fiihi tawaaf markaa uu guclaynta samayn. Wa fii sacyin iyo sacyi bihi yuharwilu isagana uu guclayn. Wa ragcata tawaafi baa la sunneeya min wara almaqaami maqaam Ibraahim dabadii. Falxijri haddii halkaasi u suurtageli waa xijru Ismaaciil. Falmasjid in yakun sixaamun haddii meeshaa cidhiidhi ka jiro. Halkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu inooga gelayaa sunanulxaj, arkaanulxaj buu inoo sheegay, waajibaatulxaj buu inoo sheegay, hadda halkana sunanulxaj buu inooga sheegaya. Markaa wuxuu uhi waxaa la sunneeyaa alibtidaa'u bilxaji uma alityaanu bilcumra, in xajka markaa qofku uu bilaabo kadibna uu cumraysto. Ifraad baa la yidhaahdaa. Anwaacda xajka loo xidho ifraad iyo qiraan iyo tamatuc weeye. Ifraad waxa weeye inuu xaj qura xidho, xajiyo kadibna uu cumraysto. Markuu xajku dhammaado uu cumraysto intuu adna alxilli u baxo. Midna waxa weeye tamatucoo ashhurulxaj, bilahan xajka shuwaal, Dulqacda, Dulxija ayuu cumro xidhan. Cumrada wakhtigeedu waa kooban yahay, markaba wuu dhammaynayaa. Yacni ayada dee waxaa lagu dhammeeyaa markaad gaadho masjid xaraamka muddo yaroo kooban baa lagu dhammeeyaa qofkii xoog leh. Ila markaba waa dawaafaysaa, sacyigii baad ku xigsiinaysaa, yacni xalqigii baad ku xigsiinaysaa, bes waabaad xalaalowdayba. Marka uu dabeetana cumrada ka faaruqo waa iska xalaaloobayaayoo yacni waxa la maxduuraadkii oo dhan ayaa waxa wixii maxduuraadka loo xalaaloobaya. Hadhow maalinta yooma tarwiya sideedka la joogaa unbuu sidii qofkii reer Maka ahaa Maka ka xarmanaya. Marka tamatuc baa la yidhaha ama faman tamataca bilxaji bilcumrati ila alxaj ayaa Ilaahay yidhi. Qofkii qofkan kale haddii kale wuu ku taagay ixraamkaasuu ku taagnaanaya, waa qof dhiban oo kadeedan. Laakiin qofkan waa ka iska raaxaysay, yani muxaaduraadka oo dhammi ka furmeen, dabeetana hadhowta iska xarman. Kaana tamatuc baa la yidhahdaa. Midna waa qiiraano, waa labadoodii oo la wada xarmanayo hal mar, ama intuu markaa cumro xarmado ayuu intaanu tawaafkeeda samayn buu xaj ka dulgelinaya. Shaaficiyadu markaa waxay leeyihiin ifraadka ayaa fadli badan, tamatuca iyo qiraanka labadaba ifraadkaa ka fadli badan bay leeyihiin. Shardi bayse ku xidhaano waxa lihin ictara fi sanatihi, hadduu sanadka cumradana raaciyo ifraadka ayaa ka fadli badan bay leeyihiin tamatuca iyo cumradaba. Li'annahu waxay leeyihiin Jaabir yacni waa kii ugu badnaayo markaa nebiga sala alla alay slam uu ka sheegay. Jaabir markaas kaas ayuu sheegay, karaahana ma aha, laakiin mutamaticu markaas dee waa culimada qaar baaba karaahiyeysa bay yidhahdeen, iyo qiraanka dhiig ayaa ka waajibaya. Dhiiggina wuxuu tusinayaa dee meeshii naqsi inuu jiro. Mutamatica iyo qaarinka mid walba dhiig baa ku waajibaa. Waxay tusinayaa nuqsaani inay jiro, inay damkii markaa waa jabriyo kab ayuu samaynayaa. Midda labaad bay yidhaha qofkan mufridkaa isagu sidan mutamatica dee isba maxduuraadkii isagu ma samaynin. Ninkan yacni labadiiba markaa mar israaciyey ee hal mar wada gutayna la mid ma aha. Isagu waa kan xajkiina gaar ula yimi, intaa haddana ixraamkii ku taagnaa, haddana markaa dee cumradiina mar dambe la yimi. Markaa shaaficiyadu kaas ayaa fadli badan bay yidhi ifraadka, laakiin bishard waa inuu sanadkiisa cumraystaa bay yidhahdeen.
Hadda waxyaalaha kutubta ku yaalla waxa laga maarmaana in lagu miisaamo ardulwaaqic maxaa ka jira. Beri dhoweyd baanu qola i raacday diyaaraddii, markaasaa wadaad Guriceel ay kaga yimaadeen ayaa fatwada u hayo, way la hadlay. Waxaan kuhi, waryaanaheen, fatwada Guriceel halkan ka socon maysa, aniga maydinu dhegaysan. Wadaadka Guriceel jooga waxba kama oga halkan waxa ka socdaa, fatwadiisuna ka socon mayso ee aniga maydinu dhegaysan, mise khalkhalkaasa idinku jiri. Yacnii nimankii ay wareer ku jira ayaa igu dambaysay oo ay isla keedayeen, waxba naga waxba naga dhegaysan waaye. Kolba wadaad telefoonkii bay ku waayayaan, dabeetana mashaakil baa ka haystaa. Waxa dhacday qolyo innaga ah oo yacni xukuumaadkeenna ka tirsanaa ayaa wadaaddo la socday. Waxa ma ifraadkaa fadli badan. Markaa innagoo suudhkeenna iyo maryaheenna iska xidhan ayaynu markaa iska tegaynaayo, makaynu iska tegaynaa, waa iska jiddaysee meelaheenna markaynu joogno maalinta sideedaad ayuun baynu intaynu Yalamlam tagno ayuun baynu ka soo xarmanaynaa xajkeennii, dabeetana ha dhowtana waa cumraysanaynaa. Haye, waa iska yimaadeen. Habeenkii maalintii loo baxayay iyo tarwiihii baa la yidhi Yalamlamba cidi u bixi mayso, waa la xidhay, Yalamlamba cidi u bixi mayso. Dabeetana waxay ka kaliftay inay markaa Maka ka soo xidhaan. Dabeetana intay i yimaadaan ay yidhahdaan, sheekh, bal dee taasaa nagu dhacdo, Yalamlamna noo suurtogeli weyde, bal haddaba waxana laga qala oo yacni dhiiggii naga bixiyo, xoolii naga qala. Markaa yacni waxa laga maarmaanaya in la isku miisaamo arrintan kutubtu ay ka hadlaysay xilligaa hore iyo hadda waxa jira way kala duwan yihiin, wax badan ba isbeddelay, wax badan badan, meelo badanoo kutubta ay tiri hala mara halkaa, hala istaaga halkaa ayaanad arkaynba, iliya baalba saaraynin. Waa macaalimtiiba waa la waddo kalaa lagu marinayaaba. Haddaad markaa tidhahdo halkii un waa inaan maraa, kuu suurtogeli mayso. Marka ifraadkaasaa fadli badan bay yidhahdeen shaaficiyadu. Ifraadkii shaaficiyada fadliga badana dee waa taa la iskaga daba yimi. Laakiin hadday samaynayaan, eeg, midna samayn maayaan. Hadduu qofku halkan ka sii xarmanayo oo uu ku taagnaanayo, ama 10 cisho ha wadhaadaan ama 20 cisho ha wadhanaadaan, uu ixraamkii ku taagnaanayo oo aanu taxallulaynin, dee waa taa ka fadliga badan ay shaaficiyadu sheegayaan. Iyaa ha sameeyaan dee ka hadday doonayaan shaaficiyada inay dabaqaan. Laakiin wuxuun midnaba ahaynoo intaan suudhkayga xodhan Maka iska tegayaa, hadhow baan Yalamlam ku noqonayaa, dee wax jira maaha. Waliyatajarad muxrimun wayatazir wayartadi. Halkaa wuxuu sheekhu inooga hadlaya waxaa waajiba ninkii inuu xarmado, inuu yacnii iska dhar tiro, iska saaro marka uu xarmanayo maryihii tollaa ee jidhkiisa dhammaantii loo tolay ama xubin ka mida loo tolay, mukhiid lilbadani kulli aw licudwin minhu, ama xubin loo tolay ama jidhkiisa qayb ka mida loo tolay ama dhammaantii loo wada tolay, maryihii tollaa ama kuwii ku wareegsanaa iyo wixii markaa dee khufafkii iyo kabihii markaa daboollaa, waa inuu iska dhartiraa, iska saaraa. Oo muxuu xidhanaya? Wuxuu xidhanayaa izaar iyo ridaa abyadayni, go' uu markaa dusha ka hilaabto iyo miduu hoosta ka guntado oo cadcad ayuu xidhanayaa. Xadiidkii Bukhaariy Muslim annahu xarama fii isaarin wa ridaa, izaar iyo ridaa ayuu ku xarmaday nebigu. Sallaa bidulxulayfa ragcatayni uma axram. Dulxulayfa ayuu markaa ku tegey, kadibna waa xarmaday. Albisuu min hiyaabikum albayaad fa innaha min khayri hiyaabikum, berihiina kuwa cadcad baa ugu fadli badane xidha. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadana ka sugnaaday inuu yidhi liyuxrim axadukum fii isaarin wa ridaa'in wa naclayn, ha ku xarmaday. Ibnu Mundir ayaa arrintaana soo naqliyey. Abu Cawaana fii saxiix ayuu ku warinaya. Weliba in markaa isa sii udgiyey intaa hore ayaa markaa wanaagsan, ilaa udug marka dambe looma oggole. Waxaa kaloo markaa sunno ah inuu talbiyadii markaa sameeyo, weliba uu badsado oo codka uu kor ugu qaado ayaa fiican. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata waalmulka laka laa shariika lak, wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Waayo sida xadiidka imaam Muslim annahu laazima talbiyatahu, nebigu sala allahu alay slam talbiyadaasuu laazimay. Waxaa kaloo xadiidka imaamu Tirmidi warinaya ataanii Jibriilu fa amarani an amura asxaabi an yarfacuu aswaatahum bilhilaal, inay markaa kor ugu dhawaaqaan talbiyadii markaa ayuu ifaray.
Waxaa kaloo la sunneeya qofka xaajiga ahi marka uu Maka soo galo inuu tawaafulquduum inuu sameeyo. Dawaafulquduum yaa sameeya? Waxa sameeya qof xalaala. Waxay shaaficiyadu yidhaha taxiyatulmasjid alxaraam waa tawaafka. Qofka hadduu xalaaliyuu soo galo waa inuu tawaafaa bay yidhahda. Markaasay culamada mucaasiriinta in badan tilmaamaan si masaajidii kale taxiyatulmasjidkii loola imanaya, kadibna waa la tawaafaya. Waxaa kaloo qofka xalaashi waay, waxaa kaloo tawaafulquduum la yimaada alxaaj waalqaarin faqad. Qofka xaj qura xidhan ama xaj iyo cumro labadoodaba wada xidhan. Ama almutamatic isagu muxuu samaynayaa? Dee wuxuu bilaabaya isagu tawaafkii cumradu markaba bilaabaya, isagu tawaafulquduum male, tawaafkii cumradu isagu markaba bilaabaya. Waana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Caisha waxaa leeyahay annahu sal sl awala shayin bada'a bihi xiina qadima Maka annahu tawada'a uma taafa bilbeyti. Nabigu markii hore maka soo galay waa weysaystay, kadibna beytka ayuu tawaafay. Waxaa kaloo ka mid ah adciyada ma'huurka ah masaajidka soo gelitaankiisa, tawaafka ee sugan, sacyiga, intaa uu xajiga wada wixii adciye ma'huur ahee soo arooray inuu markaa ayana akhrista sunnayaashay ka mid yihiin. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi ninkii inuu dawaafka, weliba waa dawaafkan hore uun, yacni waa waxyaalaha iminka khaldigu ka dhacay, dawaafkan hore dawaafulquduumka ama dawaafkan ugu horreeya cumrada, inuu saddexda shawd ee wareegee hore inuu markaa orday isoo guclaynaya, hadday dee suurtagal tahay. Ilee mar bay mawjaddu ay isxidhaysaayoo tallaabadaa dirqi ku tallaabsanaysaa, orod iska daaye. Markaa way iska boodboodaanuun, markaa rag waa iska un saasuma yar yidhaahdaanun hadday suurto gasho weeyi. Afarta dambe wuu iska socon markaa iyada, isagoo si markaa tabahula ayuu markaa u socon. Waana arrin markaa nebigu sala allahu alay slam uu sameeyeyoo waxaanay markaa sababteedu ahayd baa la yidhaahdaa, si axaadiidu markaa ay tilmaamaysay, nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu markay cumradii qada ahayd ay ka yimaadeen Madiina, ayaa nimankii mushrikiinta ahaa ay xaggaa waqooyi u fadhiisteenoo waxay dhaheen warkaale bal Moxamed iyo asxaabtiisii oo kaneecadii Madiine ama Yasrib ay baktiga ka soo dhigtay ayaa meesha maraya, aan eegne, ayagoo ku diganaya markaa. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkii Ilaahay u sheegay u waxyoodo, halkaasaa laydii fadhiya. Markaasuu faray markaa inay arrintan idibaaca la yidhaahdee inta go'a markaa halkaa la gashado, jimarbuurad bay culimmadu odhan jireen, iyo markaa gucladaa saddexdaa hore markaa inay gucleeyaan. Markaasay dhaheen nimankiiba sidii yacnii garanuugta ama deeradoo kale ayay u faranfardaynayaan bay dhaheen. Nimankii aynu moodayna markaa inay kaneeca markaa soo jartay, nimankiiba bal xooggooda eegi bay dhaheen siday yihiin. Marka afarta kale laakiin wuu uga tudhay. Weliba waxaanay ahayd min alxijri, min alxajri ila alxijr ayay ahayd markaa. Inta ay fadhiyeen unbay ahayd oo dhagaxa laga bilaabo xajruaswadka ilaa xijr Ismaaciil inta laga gaarayo, leannu xaggaasay fadhiyeen. Laakiin xaggan koonfureed markaa waa iyana waa la iska raaciyey. Idibaacuna wuxuu sunno yahay isaguna dawaafkaa uu markaa ramalka ku samaynayo, dawaafkaa uu guclaynayo, dawaafuljaca markaa cumrada ugu horreeya un weeye. Ka dambe isaga xajku isagu kuma jiro, dawaafkaa dambe isagu ma laha. Sacyigana idibaaca isagana la sunneeya, sacyiga idibaaca la sunneeyaa isagana waxa weeye isaguna waa kaa hore un ee la socda dawaafka, li'annahu qofkan xaajiga keliya ah ama xajkiiyo cumrada wada xidhan waxa u bannaan marka uu dawaafka sameeyo inuu sacyigiina raaciyo oo hadhowta aanu sacyi dambe la imanin, hadhow dawaaf dambe unu yimaado. Markaa waa wafii sacyin buuna yidhi bihi wadidaacu fii tawaafin yarmulu wa fii sacyin bihi yuharwilu. Iyo sacyigaa markaa harwalada isaguna laho waa kaa hore ee kuwa dambe markaa kuma jiraan. Idibaacana waxay yidhahdeen waa inuu intuu go'iisii u hilaabnaa isku laabo, bartankiisa halkaa gashado, labadiisa darafna markaa halkaa uu saaro, markaa garabkanaa la bannaynayaa. Dee taa haddaad maanta istidhaahdo samee, marka u horraysaba waa kaa duulayaa goy, le'annu cidhiidhi baa jiro, intiina ahlan ku haysana intana waa laga afraya, xagganna waa laga. Deetana maxay dadku imanka sameeyeen? Jeeri qaar unbay sameeyeen markaa inay markaa dablaaqan soo mariyaan, midda halkaa soo mariyaan. Waana intaa dawaafka une maaha ilaa xajka qaar baad arkaysa markaa sidaas samaynaya. Ee waa intaa markaa xajiyo acmaashadama markaa mare.
Iyadana ujeeddadeedu markaa saasumay ahayd. Waxaa kale oo markaa iyadana sunnaa buli ragcatay tawaaf, laba ragcadood markaa ragcatay tawaaf la yidhaahdo inuu markaa isagana tukado markuu tawaafka dhammeeyo. Maqaamul Ibraahiim dabadii ayuu ku tukanaya, waa sida nebigu sala allahu alay slam uu dee sameeyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, ayadda qur-aankiina ay tilmaamaysay. Waa meeshan yara iminka dhalaasho ee dee dhagaxii uu isku taagay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey ee raadkiisa ka sii muuqdaa uu ku jire, Kacbada albaabkeeda xagga waqooyi ka xigee dhalaasha, intay qaarkood ay dhunukadaana isku dhadhajiyaan. Wax alla wax kaloo uu leeyahay ama baraka ama khayr ku jiraana ma jiro, ee waa dadkaasunbaa markaa isku dhadhajinaya. Kaa dabadiisa ayuu ku tukanayaa, waa haddii uu suurto galo. Nabigaa saa sameeyey, khuduu cannii manaasikakum. Haddii uu kaasi markaa u suurtogeli waayo, waxa la xijriga, Xijr Ismaaciil waa meeshan yaree soo dayran ee xaggaa markaas labadaa rugnee markaa xagga waqooyiee labada fadxadood halkaa dhexdeeda inuu tukado, taxta almiisaab waliba minjaroorka hoosteydhaan. Hadday taasi u suurtogeli weydana, dee masjid xaraamku meel markaa ka tukanayaa. Haddii zixaam iyo cidhiidhi dee meesha uu soo galo oo uu yimaado bay yidhaahdeen. Wa sunna, waxaa la sunneeya badulxaji, xajka bilowgiisa ayaa la sunneeya, uma yactamiru, dabeedna waa cumraysa, ifraadkaa sunnaa. Waliyatajarad muxrimun, muxrim yacni ha iska dharto, yani muxrim muriidu lixraam maryihii tolla ha iska bixiyo. Wayataziru, waa uu gundan, wayartadii, waxa uu hilaaban albayaada, marya cad, laba shay oo cad, midna huwan midna hilaaban, midna guntan. Uma talbiya, talbiyada labayk allahummadii baa la sunneeya. Wa an yatuufa, waxaa la sunneeya qaadimun dawaafka dawaaf alquduumka inuu sameeyo. Waladciya, adciyada ayaa la sunneeya. Walidibaacu, idibaacaya waa yarmulu, wuu guclayn fii alaaati saddex muharwilan, isagoo degdegi xaala kowni muharwilan. Walmashyu, socod ayaa la sunneeya baaqi sabcatin, toddobada inteeda hadhay afarta, tabahulan, si markaa ukaadin iyo hayne iyo fudayda. Walidibaacu, idibaac iyo markaa inuu halkaa cuduudda kuusu markaa go'a hoosta ka gashadu garab kaa banneeyo ayaa la sunneeyaa fii tawaafin yarmulu fii tawaafu, markaa ramal dhexdiisa ku samaynayo, waa tawaafkaa quduumka ama tawaafkaa hore cumrada weeye. Wa fii sacyin bihi fiihi yuharwilu, isagana uu markaa harwaladaa samaynayo. Wara yani ordi waragcata dawaafi, tawaafka labadiisii ragcadood ayaa la suneeyay min wara almaqaami, fii wara almaqaami, maqaamu Ibraahim dabadiisa inuu ku tukado. Falxijri, Xijru Ismaaciil inuu ku tukado ayaa sunnaha. Falmasjidi inuu ku tukaa sunnaha in yakun zixaamun. Markaa falxijru ayuu sallii fiihi ku tukan, wa ilaa falmasjidu ayuu falmasjidu fa yusallii ama fi lmasjidi. Waragcatahu min wara almaqaami falxijr fa yusallii bilxijri ayuu ku tukan in yakun zixaamun, hadduu cidhiidhi halaa ka jiro. Fayusallii wa yusallii bilmasjidi, masjid unbuu ku tukan in yakun zixaamun, haddii meeshaa cidhiidhi uu ka jiro. Wa baata fii minan bileyli Carafa wa jamcuhu biha wa bilmusdelifa. Halkaa acmaal badan oo isku xidhan buu sunnahoodii tilmaamaya, halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.